Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa hay'adaha amniga dalka iyo howlgalka nabadcelinta Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa faray in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weeraradii argagixiso ee ugu dambeeyey iyo xoojinta amniga doorashooyinka iyo guud ahaan dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, ayaa sheegay in la saaray guddi isku dhaf ah oo baaritaan kusoo sameeya weeraradii dhowaan lagu qaaday xerada Afisyooni, kuwaasi oo warbixin si deg deg ah ugu soo gudbin doona ra-iisul wasaaraha.
Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, oo hay'adaha ayuu faray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay'adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu kusoo dhammaaday.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa tilmaamay in shirka sidoo kale looga hadlay xaaladda amniga doorashooyinka oo heer gabagaba ah maraya iyo amniga caasimadda oo ay ka dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, haddii Alla idmo.
Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime Ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay'adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska Prime Ministerka.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Danjire Francisco Madeira, ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin falalkii argagixiso ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, isagoo sheegay in guddiga wadajirka ay ra-iisul wasaaruhu magacaabay ay isla beritaba howlgeli doonaan.
And for that purpose, the Prime Minister decided to set up a joint investigation team, and this joint investigation team is going to start its work, building on what the technical group have already done so far, formally tomorrow, and they will come up with a report that they will present to the Prime Minister, and the Prime Minister will take the decisions required.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.